Ammaanka Somaliland ee degmada Saylac ayaa maanta xabsiga u taxaabay 10 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ka mid ahaa maayirka cusub ee dhowaan golaha deegaanka ee degmadaasi ay doorteen. Maayirka cusub ee degmada Saylac, Sahal Daahir Cige, oo warbaahinta kula hadlay khadka taleefanka isagoo ku jira xabsiga weyn ee degmada Saylac, ayaa xadhigoodaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana buu yidhi xadhigaasi uu soo amray in lasoo xidho taliyaha guud ee ciidamada booliiska sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoona maayir Sahal Daahir Cige ku eedeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha inay ka gaabiyeen wax ka qabashada iyo ka hadalka buu yidhi muranka inta badan soo jiitamayay ee u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ee maanta ciidamada ammaanku qaar ka mid a xabsiga u taxaabeen.
Haa, way jirtaa. Saacaddan kula hadlayo waan xidhannahay. Annagu saaka annagu halkii xarunta dowladda hoose horta waa tii markii hore 27-kii bishii shanaad fadhiga lanoo anqabsanay, fadhiga oo goobjooga ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil ka yahay barasaaqo gobolka iyo xogayaha dowladda hoose iyo saraakiil kale oo iyaguna amnigaa fadhiday. Muddada markay kasoo wareegto 11 cisho kadib ayaan anagu xil wareejintii aan sugeynay ay dhici weyday. Sidaasaan markaa aanu xafiiskii dowladda hoose ku tagnay. Halkaas markaan joognay maayarkii aan xilka kala wareegayna aan weynay xafiiska kaga baxsaday ayaan halkii anagu u hoynay, laba habeen u hoynay halkii xarunta dowladda hoose. Isla saaka annaga ciidan booliiska noo yimiday oo laleeyahay waa xidhan tihiin. Kadib sidii baan anagu boolis ku raacnay, sidii baana saldhiga ku tegnay. Waxay yidhahdeen annaga waxaa na soo amray annaga jananka ayagaa na soo amray, jananka booliiska na soo amray ilahay. Annagu waxaan laakiin wararka ku haynaa in laleeyahay xil wareejinta waxaa diiday madaxweyne ku-xigeenkaa diiday in laleeyahay warka ku haynaa. Waa sharci darro un dee, meel alle meelo kasoo gala mare. Waa madaxweynaha qaran, heer qaran weeyaan. Annaguna waa golo degaan baa nahay. Wasaaradda arrimaha gudahana maamusha, wasaaradda arrimaha gudahana barasaab baa u jooga halkan. Barasaabkuna waa si sharci hawshaa u qabtay. Alliya cid wasaaraddii arrinteeda ka hadlaysaa ma jirto.
Geesta kalena mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xadhigaasi loo geystay xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ay ku wada jiraan, isagoona tilmaamay in arrintaas ay ka dambeyso xukuumadda Somaliland oo hormuud u yahay buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
10 xildhibaan oon anigu ku jiro iminka la kaxeeyey oo bilayska kaxeeyey uu ka kaxeeyey xaruntii dowladda hoose, taasina ay tahay maskaxdii madaxweyne ku-xigeenka, maskaxda madaxweyne ku-xigeenka dhan ee dalka ay tahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaan markaa baaq u dirayaa dadweynaha Somaliland, shacabka Somaliland ee sharafta badan, inay arkaan oy foolxumadaa ka hor tagaan iyo dadkiina soo doortayba. Waxaan iyagana halkan baaq uga dirayaa, gaar ahaan degmada Saylac, waxaan halkan uga dirayaa baaq in ay foolxumada fashiistaha ee noocaasoo kale inay ka hor tagaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf weyn oo soo jiitamayay u dhexeeyey mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac, kadib markii mudanayaashaasi fadhi ay yeesheen oon caadi ahayn ay xilkii kaga qaadeen maayirkii hore ee degmadaasi, iyagoona maayir cusub ku doortay fadhigaas ay yeesheen. Walowse ilaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo xidhiidho badan aanu la sameynay si aan wax uga weydiino xildhibaanadaasi ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac ee ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen ayaa noo suuro gelin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.